Cunto iyo guur iyo carruur iyo waxaa uma baahna. Haddama fahanti? Markaa malaa'igtuna waa saas, waa waxa weye waa caaqil, laakiin kayru shahwa, shahwa iyo baahi ma laha. Way marka gabaygaasaan magaranaysaa ku keenaye idin bacsay aaranka wadataa akhira nimaan geelahayn lama ammaanayni. Gabay kale wuxuu ku lahaa, magaranaysaa, ragga kale caruurahay dhalaan bay Cadan u dhoofsaanay. Cadan baa berigaa dadka loo dhoofin jiray, oo Cadan baa waxay ahayd markas, waxay ahayd markasul xadaara bay ahayd. Magaalada Cadan markasul xadaaray ahayd, dadka halkaasa loo dhoofin jiray, la geyn jiray. Marka waa kale dadka kale caruurahay dhalaan bay Cadan u dhoofsaane, cidagale nimaan geel lahayn waa cirka u tuur. Macnaha kelmadda cir u tuuridda, cidagale nimaan geel lahayn, macnaha qofka cidagalaha ee saldanada ka soo jeeda haddaanu geel lahayn waa cirka u tuur. Xaaladiisu macnaha waxa weeye, it means waa waxa weye waa isticaara la isticmaalay. Waxaa la isticmaalay silan, wuxuu isticmaalay silan sugan oo isticaaro isticmaalay. Macnaha waa cirka u tuur, macnaha xaaladiisu waa ka kac. Oo waxay la mid tahay matalan oo kale, waxaan ahay macaan iyo qaraadh meel ku wada yaalo kale. Kuwa waxaa la yidhaahdaa afmaldahanayaasha marka la dhiganayo, waxaa lagu yidhaahdaa allegorismka, waxaa la yidhahdaa macaan iyo qaraadh way iska soo horjeedaan. Waxaan ahay macaan iyo qaraadh meel ku wada yaale, malaa'igta jannada iyo cadaabtu way igu murantaa. Marna waxaan ahay muqawil waasho khamriga miistabaan. Anyway, aan ka soo baxa marka topica, yani dhibli inaan usii galo marra way. Marka waxa weeye, warniyow, dulmigaan horta ka hadli nimankaasi SSB ku qortay. Warniyow, Buuhoodle ma degtaan. Dadkii waan soo waraysanay, Buuhoodle ma degtaan. Magacan biida baabiya ku qorta haddaad doontaan, si SSC bay noqonaysaa. Laakiin de may waxaa ku Qorilugud maxay Q ka dhigta, SSQ ka dhigta. Laakiin dulmi baa wadaan, dulmi ayaa wadaan. Qofka ibni aadamkiina dadka kale waxooda hadduu uga leexan waayo ee uu magaranaysaa ku caragsi iyo ka xanaaji iyo koobiye iyo waxaa maarata waa la isku sii dilaa. Iminka labada dhinaca la dilay ee masaakiinta ah ee dhuxusha shidanayay. Markii hore Warsangeli baan mooday markaan maqlay dhuxusha, laakiin dhuxusha waa la wada shitaa, laakiin dad baa laakiin caan ku ah dhuxusha. Anyway, marka waxaan idiin sheegaya, niyow, dadka aad disheen, intaad dad disheen ayaa soo baxsanaysaan. Waxaad rabtaan dadka reeraha kale sida Sacad Yooriska inaad dabgelisaan baa rabtaan. Muusaana idin soo diray. Waar Soomaali waxaan u sheegayaa iyo nimanka Hartiga ee SSC waxaan u sheegayaa, nimankaas horta annaga wax dagaalo oo SSC naga dhexeeya iyo annaga GTDC ahaan ma jirto. Laakiin waxaan idiin sheegaya, reerkaas waxaa dabada ka wada oo ku shaqaysanaya oo aanan Ilaahay subxaana wa tacaala aan cidna aanan uga baqanayn oon mar walba sheegaya, waxaa ku shaqaysanaya Muuse. Reerkaa Muuse ayaa dabada ka wada. Doorashadaa la rabaa in iminka doorashada waxaa la ballan qaaday 11aad in la qabanayo. War mar waloo doorashada isla hal la qabto ay soo dhowdhowaataba dagaal baa madaxa lanoo gelinay. Iminka doorashadii hore waa garanaysaan, waa tii dee magaranaysaa Gooja Caddiya halkaa la weeraray ee dee waxaasoo dhibaataa la sameeyey. Muuse waxaasoo dhibaataa wuxuu sameynayay kursigaa lagu daayay. Iminka Muuse danka ma laha. Horta waxaan idiin sheegaya, dad kale Muuse haliye iyo Muuse dadka magaranaysaay ee dalka u naxaya oo dalka magaranaysaay u damqanaya, dadka waxaa ku sheekeynaya waxba kama jiraan. Muuse iminka saw ciidanka oog ma joogaan. Ba hadalkayga caawa iga qora, meel ku qorta, waa intaasoo dhintaabe. Iminka Muuse soo oog ma joogo. Muuse haddii iminka Dhulbahanta ay meeshaa soo yaro weeraraan, dee ay israadaan u aara raggii dee laydka laayay caawa, ay meeshaa soo weeraraan, wallaahi Muusaha aad leedihin waa haliyey iyo waa magaranaysaa dalka iyo difaaca dalku ayuu u taagay. Muuse aad leedihiin wuxuu ka jecel yahay inuu ciidamada ku idhahdo oog baa laydinku soo weeraray, soo maha, ka soo baxa, haye, ka soo baxoo ka soo taga. Halkee Muuse tagnaa? Burco kaalaya. Macnaha Muuse inuu xad xidha iyo inuu magaranaysaay meel jooga iyo inuu magaranaysaay dal difaaco, waxaas horta isaga waa dadka difaacidda iyo waxaas ay dee saacaddu kaga istaagtay. Waxbaa la difaacaya iyo dalkaa la difaacaya ale. Muuse meesha inuu ka soo cararo wallahi waxba kama. Maxaa mar kula yaabay dee intaasoo kilomitir baa lasoo caydhsaday. Marka waxa weeye, Dagaal dambe hadduu dhaco, hadduu Muuse odhan waayo doorashada Berberay ka dhacaysaa, Burcana waa la qabsaday, Oogna waa la qabsaday, meesha kale Caynaba waa la qabsaday. Haddaa waxaa arki weydaan, weligeen baan igahay rumaysan. Hadalkayga horta meel ku qorta. Muuse haddii dagaal yaro dhaco, wuu ka soo cararaya waxaan o dhan. Hadda maca isagoo ma garanaysaa xataa inuu difaaco awood leh oo meesha inuu joogo uu awood u leeyahay, waxba kama, he doesn't care, he doesn't care. Macnaha ma maqasho qofkaasi waxaa ma danaynayo. Marka waxaan leeyahay reerkaa dabka lagu gurayo ee loo wada jeedo ee Muuse uu ciidamada u sameeyey, ikadi, ee ciidamada loo sameeyey waxay sugaa ee SSB kolba looga yaro caanteyna soo qaadanaya. Faysal Cabdi Bootaan Laascaanood buu ku xidhay oo ogtiin. Hadhow yaan lasoo cabaadinoo hadhow marka iminka ama wax laga soo duuduubo ama isagoo la dilayo, la jirdilayo lasoo duubo, yaan hadhow miidiyaha meelahaas cadaalad dadkan ma yaqaanaan miya, wanaag ma laha miya, yaan diinta Islaamka iyo axaadiista Nebiga ee magarasa irxamu fil ardi yarxamukum man fi samaa, xadiiskaa dhakada ka wada haysaan, xadiiskaa dhakada ka wada haysaan. Marka ninkaa la dhibaateeyo, Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la xidhan, yaan hadhow xadiiskaa iyo kolba aayad inama almuuminuuna ikhwa yaan lagaa maqlin, yaan lagaa maqlin. Anaa runta ku sheegay, xadiiskaa dhakada ka wada hayaan, way la soo wada boodayeen. Inama almuuminuuna ikhwa miyaanu Ilaahay odhan? Ma garanaysaa? Irxamu fil ardi yarxamukum man fi samaa. Xadiiska xataa cidda warinaysa ma taqaan, ma yaqaanaan, cidda soo saarta ma yaqaanaan. Waxaan idiin sheegaya, Muuse ayaa idi adeegsanaya. Hadhow markaa hiidka laydin gaadhsiiyo, annagaan tol baynu nahay iyo kaalay, ma garanaysaa, nala dagaalama iyo Garxajis hiilkaa naga dhexi, waxa ayaan la odhanayn. Anu intaas idiin sheegaya. Macnaha marka runta laga hadla, qoodho salaax baad soo qoraysa. Kelmadda qoodho salaax middaa soo qoraya, qoodho salaax baad war. Anugu cidna qoodho salaax uma yihi. Iminkaan kugu celinaya, dhegeysada. Nin waxaan ahay laandheera oo runta sheegaya, cidda qaldanna sheegaya. Haddaan markaa runta aan kuu sheego aan kudha waad qaldan tahay, qoodho salaax baan ahay marka miya? Laakiin hadda adiga sacabka kuu tumo, geesi baad ii soo qoraysa. Ma rabo anigu geesi, anigu geesi inaad ii soo qorto ma rabo. Yuusuf Harti baa tahay. Macnaha markaasay markay ku arkaan inaad xaqii dadkii u sheegtay oo aad ummaddii, magaranaysa, xaqii u bayaamisay, ayaa la rabaa in nasabeedda lagaa saaro. Dhaliil baa lagu raadinaya, Yuusuf Harti baa tahay, Yuusuf Harti. Ta kale ma taqaanaa waxyaaba maca mararka qaar layska xaraabaysanaya, layska idhahdo waxaasaan ahay. Qofku reerka uu yahay ma ka bixi karaa? Waa maya. Nasab qof nasabadiisa ka bixi kara oo reer kala sheegan kara ma jiro. Haddaad macaastiraado adigu dee jaanis ka raadiyo, saasuu macaamar yidhi iyo waxaas min baab iminka qabaa'ilka Nebigu sal Allahu alayhi wasalam, horta qabiil waa laysu dili jiray weligeedba, Aws iyo Khasraj. Malaa dee taarikhda inaan galo waa taarikh dheer, ma rabo inaan dee galo. Laakiin dadka maaragtay shallow mindka, caqliga gaaban leh ee dee caqligoodu waqiyadda yahay, Yuusuf Harti buu sheegtay, saasuu yidhi. War dhegeysta horta, tan inta adduunkana dhisnaa waxaa isdilayay, magarasa, nebigoo dhex jooga Awsi Khasraj baa isdili jiray, soo ma garan? Oo nebigoo ag jooga macaa, magaranaysaa, waa kii dee lahaa waa qurune tuura fa innaha mutin. Marka waxaan idiin sheegayaa, qofku reerkiisa kama bixi karo, reerkiisu ahaanaya, xaqana wuu sheegaya. Hadduu maca yidhaahdo niyow, iminka nebigu sal Allahu alay wasalam meelaha qaar, dagaalada qaar, Ansaar buu taageero, yidhi Ansaar baan anugu ka mid ahay. Ma Ansaar baa marka nebigu ma Ansaari buu ahaa? Ansaar yaa la dhahaa horta? Muhaajiriin iyo Ansaar ma kala taqaana. Macnaha maaha nasabiyad markaa, maaha, waa min baab alisticaara la dhahdaa. Cid nebigu Qurayshi buu ahaa, laakiin dee Ansaar iyo Ansaarba Quraysh bay ahayd iyo magarasa muhaajiriintu. Laakiin Ansaartu waa kii dee waa kuwii hiliyey nabiga sal Allahu alayhi wasalam, muhaajiriintuna waa kuwii dee la hijrooday. Marka markii dee nebigu uu Maka ka tegey, ila Maka ku dhashay nebigu soo maha, uu Madiine tegey, Ansaartaas u dhaweysay. Marka hadduu markaa nebigu meelaha qaar ku dhahdo anigu Ansaar baan ka mid ahay, iyaguna way ka mid yihiin, maaha inuu qabiilkiisa ka baxay maaha. Laakiin Maxamed bin Cabdillahi ibn Cabdimanaaf ibnu Cabdimudalib ibnu Kilaab ibnu Qusay halkaasuu maranaya.
Ilaa iyo awowgiisa tobnaad uu ka gaadhayo, ma garata? Marka waxaa idiin sheegaya, runta marka laguu sheego, oodha salaax baa tahay iyo war anugu Dhulbahanta hadday qaldan yihiin waa soo karbaashaya. Anigu waxa wejiyoon qoraa ma jirto. Dhulbahanta markay qaldan qaladkooda unu sheegay. War waxaa joojiyaan lay Dhulbahantu. Dhulbahanta waa dad adiga kula mid ah, waxbaa loo sheegi karaa markay qaldan yihiin. Reeraha kaloo dhan baa loo sheegi karaa markay qaldan yihiin. Marka aniga leefleef iyo macnaha qofkan kabaha u qaad iyo waxaa maba qoraba. Aniga Facebooka markaan joogana saasaanay, ninka qura runta ka hadlaanay. Markaa runta markaan ka hadlayo, ma aha inaan magaranaysaa. Dadka qaar baa imika habeenadan oo dhan qaar baa igu dhegan aniga. Waad arkaysaan odayaal waaweyn, rag waaweyn baa ku jira oo siyaasiyiina. Facebook waa aragteen, sawirkaygaa la sitaa, soo maad arag? Rag waaweyn oo i leh, "Mawliidow, maxaad ku leedahay reerkan la dhahdo 4K? 4K maxaad ku leedahay?" Marka iyagu nimankaas waaweyni, ma rabo magacyadooda inaan sheego, nimankaas waaweyni iyagu 4K iyo waxaan aad bay u ammaanaano, moojida ammaanaan lahayn bay siiyaan. War Dhulbahanta waxaanu lahayn anuguma siinayo, laakiin marka uu magaranaysa, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, anigu xadiiskaasaan ku shaqaynaya. Dhulbahanta markuu gardarayana waan qabanayaa, marka laga gardaraya waan sheegay. Rag waaweyn waxay leeyihin, "Maxaad reerka ku leedahay?" Magaranaysa lagaa siiyaa. Waa aragteen iyagoo de in badan kilibadaas la duubay Facebooka. Rag waaweyn baa habeen walba sawirada soo qaadanaya, inan ka yaryaa qabta reerkaasu habeen walba magaranaysa wax ka sheegaya. Marka waxay rabaan kuwaasi runta inaan ka tago oo reerkaa ay leefleefayaan loo niikinayo aanu niikiyo. War anigu dee reer uma niikinaya, runtaan u sheegaya. Reerkan 4K ah runtaan u sheegayaa. Nuqaribu ila Allaahi, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa inaan runta u sheegno, runta inaan u sheegno Ilahay baan ugu dhowaanayna, laakiin leefleef mayno. Waa reer wanaagsan iyo derbi Isaaq. Waxyaabaha ku qosla waxaasaa ka mid ah reerkaa fashilkaa. Dadkaasaa lagu leeyay derbi Isaaq weeyaan, derbi Isaaq iyo waa la janno iyo waa caynkan, reerkaas waa khatar, waxaasaa laga rabaa iyo waa gob. War waxa weeye adeer, ninka ragga ah markuu qaldan yahay, anigu qofku markuu qaldan yahay ama reerku markay qaldan yahay runtaan u sheegaya. Marka laga gardarayna waa qalad baan leeyahay, waxaas waa gardaraan leeyahay. Laakiin aniga leefleef iyo raggaas hadday idin leefleefaan aan tolka nahay ee weliba aad garanaysaan, habeen walba WhatsAppka soo garaaceen, "Niyo, maxaad reerka ku leedahay? Ma iska daysid?" Waa anagu runta ma daynayo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka laqiin, waa cibaadaan u arkaa cibaado waaye. Markaa falanqadaynu gelaynaa, labada qodob aan falanqaynaa waxa weeye raggaa la laayay dadkan soo qabanaya. Hadalka waan dheeriyaan filayaa. Waa derbi Isaaq markaas nin waa ku qoslay wallahi. Derbi Isaaq waxaan ku weydiiyey, derbi Isaaq baad ii soo qoraysaa macnaha? War haddaad derbi Isaaq tahay, anigu hiidi ma gaadhee, derbi Isaaq haddaad tahay, tuulada Buqdhurkayn ee la gubay yaa lahaa? Buqdharkayn yaa lahaa? Maanaa dega. War waxaan dee la haysta o dhan waa tuulayaashaadi. Aniga deegaan aan leeyahay layga haysto bal ii sheeg. Aniga deegaan aan leeyahay oo la haystaa ma jiro. Waxaan muranka ku jiraa ee quarrelka iyo dispute area marka leeyahay, meeshaas waa dispute area, waa meel la isku haysto. Ya meelaha la isku haysta yaa iskale? Meelaha disputeka ku jira ee magarasa ay calaamadda casaaran tahay ee dhulkaaga, adiga dhulkaaga weyn. Aniga markaa ha soo qorin, aniga dhulkaygu waa araadil xora, waa dhulka xortaa weyn, ma fahante? Laakiin adiga deegaankaaga muran baa ku jira, adiga laftaada muran baa kugu jira. Markaa runta markaa kuu sheego ee aniga ha igu soo ordin, ha odhanin odha salaax baa tay waxaas. Marka waxaa idiin sheegayaa, dulmigaanu iska qabanaynaa. Adiyadda iyo kibirka haddaad joojin weydaan, hadhow ileen miidiyahay ku jirtaa idinkoo le Garxajis, Garxajis waxaa naga dhexeeya magarasa hiilka. Mar walba waa calaacalaysaan, calaacalkiinuna aad buu badan yahay. Macnaha waa ku tasbiixsanaysaan, waa ku soo celinaysaan meel walba, qof walbuu ka leeyahy halanoo hiiliyo, waxaa lanoo sameeyo. Kibirna dayn maysid iyo inaad magaranaysaa in daanka lagu jabeyna lagaa dayn. Macnaha qof habeen walba cid weerar usii aweyn oo qof sii dhuumanaya oo dad masaakiina oo meel dhuxul ku shidanaya inuu soo dhibaateeyo Kadibna uu soo noqdo weyn. Muusena arrintaa lacag ku siinayo. Waxaan lacag baa lagu qaataa. Dadkan la laynayo ee masaakiinta ah lacag baa lagu qaataa. Nimankan ciidankan SSB lagu sheegayna waa niman mushahar Muuse ka qaata. Soo mad garan. Hadhow markay dagaalkaa huriyaanna xataa kuwa Sacad Yunis baanay dhaafayn, soo mogid. Nimankan la iskuma hadlayn karo, soo mogid. Niman la isku hadlayn karo maaha. Sacad Yuunisow, may maqlaysaan? Dhowr jeer baad la hadlay, niman feejigan baa tihiin. Nimankaa sharkooda iyo iska ilaaliya, ilaa waa taqaanaane. Imise dagaal bay ka dhaarteenoo habeen walba dagaal ay u soo galaan. Sacad Yunis way yaqaanaan horta, si wanaagsan bay yaqaanaan. Intaan anigu idin yaqaano idinka badan bay idin yaqaanaan nimankaas. Marka waxa weeye nimankaas SSB la baxay fidno arlada Ilaahay inay fasaadiyaan bay rabaan. Muusaana ku shaqaysta, Muusaa dacmiya oo lacagta siiya, lacagta ciidanka magaranaysa la siiya, hubkaa la siiya. Hadhowna marka doorashadu timaadana waxaa la leeyahay kuwan Sacad Yoonis laftooda ku duula baa la odhanaya. Niyo markaa anigu dadka doorashada aaminsan ma jecli inaan niyo jabiyo oo habeenadan waxaa aad u soo badanaya xisbiyadii macaaridku baryahan kor bay u soo kaceen, calaamaantii oo dhan bay sitaan, doorashay diyaar u yihiin. Marka maadaamay nimankaas doorasho diyaar u yihiin oo ay dee runtii hablihii iyo raggii iyo dhalinyaradii oo dhan dalkii joogto o dhan ay doorasho leeyihin, doorasha la gelayaa. Anigu horta wax badan baan ogahay, waan ka warhayaa se wax u socdaan. Nimankan heegana si wanaagsan baan u bartay, in igu filan waan ka bartay. Macnaha jaamacadda haddii master degreega 5 sano lagu qaadan jiray, nimankan master degree baan ka diyaariyey. Anigu waan garanaya Muuse farsamada uu samaynayo marka iminka ay gaadho bisha sideedaad ama sagaalaad, farsamadu samaynayo Muuse waan garanaya anugu, si wanaagsan baan u garanaya. Waayo qofku Soomaalida waxay tirahdaa nin hadduu seexdo uu soo tooso waa isagayuun. Qofku macnaha isma bedelo, dabcigiisana iyo damciisana ma bedelo. Dadka doorashada aaminsan anoo qalbigooda ilaalinaya oo le bal doorashada lafteeda ku socda, waxaa rajaynaysaana wanaagsan ku socda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ninkani kursigan wuxuu kaga tegayaa un dhiig buu kaga tegaya. Kursigan oo dhiig leh ayuunbaa ku fadhiisan karnaa, anigu wasaan aaminsanay. Horena waxa u tirahdeen dee innagu kursi dhiig leh ku fadhiisan kar mayno, waxaa samayn kar mayno. Haddaba Muuse kursi dhiig leh waxaan ahayn, kursi dhiig leh waxaan ahayn nooma hayo. Sheekh Isxaaq Sayidka Arab ninkan soo qabsa waay.
Asalaamu calaykum Mawlid. Waryaay. Inaad ma futo waad kunta ku leeday? Ma khaliij baatay?
Naga deg warya, laangaab iyo laangaab ku dhalay. Arab baa ku soo qabsanaya. War horta waxaan qalbadu jabantay arabka horta ma taqaanaa? Macnaha wuxuu is leeyahay ninkaas wuxuu imika ii soo qabsay ma taqaanaa? Caawo dhan arabkii baan iloobay moogta, waan soo hadal qaadi waayey. Waa cuqdad bay qabaanoo, waa reer cuqdad qabo oo markaad soo hadal qaadi weydo eed magarasa ka hadli weydo oo kusoo qabsanaya. Arab buu kusoo qortay, macnaha inuu arab aan ka yara hadluu rabaa. Meel lagula kaftamo, cid la kaftantaa ma jirto. Cidagalay ka mid ahaan jireen, cidagalaweynaha la odhan jiray taariikhda. Arabow cidagalaweynaha ahaan jirteen. Markaa qof aniga iga mid ahaan jiray oo anigu waa macnaha addoon buu ahaan jiray ma odhan karo, laakiin qof aniga iga mid ahaan jiray oo ma garanaysaa maxmiyadayda ku hoos noolaan jiray oo aniga ma garanaysaa fardaha ii meydhi jiray oo howlo badan ii qaban jiray, inaan la googoosto oon la hadlo oo qabiil ahaan ula kaftamo waa qalad, total waa qalad. Marka waxaan ku leeyahay dib u dego, biyo cabo, meel fadhiiso. Arbaca nafar yaa meel wuxuu rabaa inuu magaciisa lasoo qaado moogta, reerkooda reer ahaan, reeraha waaweyn oo kale, reer hebel baa saasuu rabaa. Marka arab oo dhan ha qaniinin baa laisoo qoriya niyo de maxaa muxuu arabka meel la kala qaadqaadi karaa marka arabku ya arabow shuruudaha qabiilada waaweyn maydin buuxin, laydin soo hadal qaadi maayo. Ilma adeerayaal, annaga ayaa ma garanaysaa dee cidagalaweyne waa garanaysaan kelmadda cidagalaweyne. Buugga Xaaji Cabdiwaraabi qaray uu qoray laga qoray buuggaa laga qoray taariikhda ku qoran suldaanka inta suldaana Hargeysa fadhiyi jirta waa la garanaya. Geedka weliba u dhow magaranaysa halkan jameecada, xaafadda jameecada, geedka inta nina fadhiyi jira waa la garanaya, salaadiinta fadhiyi jirta la garanaya.
Suldaankaaga kuma jirin. Macnaha sida reerka Habar Awal, iminka Habar Awal oo kale, salaadiintooda Hargeysa dhexdooda laguma aaso, soo mogid? Kuma laguma aasi karo. Suldaan Diiriye ayaa diiday, laguma aasi karo. Macnaha reeraha qaar baan salaadiintoodu aanay Hargeysa maca ku aasnayn. Markaas dadkii salaadiinta lahaan jiray ee saldanada lahaan jiray de waa la garanaya, soo ma garan? Markaa reerihii aan saldanada lahaan jirinee magaca Cidagalaweyne ku hoos jiray ee markii dambe Ingiriiska neefkii sacaa ka xaday, taariikhda inaan gala ma rabeen. Nimankaasi weli annagay naga tirsan yihiin, ama Arab ha sheegtaan ama reero kale ha sheegtaan, annaga weli na hoos joogaa, naga tirsan yihiin. Marka waxa weeye waa saas. War dadkan soo qabtay xagga kamarada qof iga soo qabsaday male maqlay talow ika iska baktiya baalkan iga soo noqonay. War niyo qof walba markuu rabo inuu qaab qabiil loola kaftamo oo wax laga sheego oo reer hebel baa saas ayuu rabaaba. Ya cajaayib way. Niyow xagga kamaradnan ka deg, xaggan ka dego, xaggan ka soo qabso, saa u yara. Xagga kalaan kaa soo qabanaya. Waay, mee baabku wuu imanaya, Baabulahi Hargeysuu imanaya. Markaa niyow de waxa weeye ninkaas kolley ilaa xalayto anigoo ilaa dhow ilaa wiig meelahaas, 2 wiig meelaha ina maqnaa waan filayaa. Waxa weeye ninkaasu Hargeysa ayuu leeyahay, qofkuna magaaladiisa inuu ka meeraysta maaha. Ninkaasi deegaanadaasuu marka hore rabay inuu soo maro, laakiin Hargeysa anaa idin confirm garaynaya, ninkaasi Hargeysa ayuu ku soo jeedaa, ha la soo dhaweeyo. Waayo dad badan baa dee runtii ka xanaaqay markay arkeen barihii bulshadoo la leeyahay ninkan wuu meeraysanayaa iyo Hawd buu joogaa. Inkastoo Hawdka laftiisa dee uu dego, haddana ma garanaysaay in anigu markaan iminka Hargeysa imanayo cidaan fasax ugu soo qaadanaya ma jirto. Siciidow, xaggan ka soo qabsa, xaggan kale kasoo, xaggan aad ka soo qabanayso. War anigu Hargeysa markaan imanayo cidaan fasax ugu soo qaadanaya ma jirto. Sideed baan ka dhigay, sideed baan ka dhigay soma. War wixii meel la bedbedelaynayo, suga ar, suga, suga. Saasaan ka dhigay, ku waran dadkaan soo qabanaya, suga. Waa yahay, dagaaladaasaan falaqayna. Waa Siciid, may maqlaysaa?
Aad baan kuu salaamay, Mawlid. Ahaa, waan ku maqlaya si fiican.
Caadi ma lay maqlaya, Siciidow? Ha, sorry.
Wuu fiican yahay, wuu fiican yahay. Aad baan ii salaamay, soo macantiin.
War waan fiicanay, Siciidow. Bal meeshaad caawa joogto iyo arrinta doorashada ma aaminsan tahay, iyo arrintan nimanka Dhulbaante laayo, saddexdaa qodob, iyo arrinta Baabulaahi nin malaa waxaaba joogta, adna Hawdkaa joogta miya? Gaashama joogta miya?
Maani waan socda, anigu waan ka qayb gelayaa doorashadan tegaya insha Allah. Isagoo anaa ku yidhi iga horeen oo meeshaan si xaalxaalina.
Waay, Baabulaahi baad ku tiri iga horeeyo, doorashadaad usii socotaa. Waay, markaa toos baad uga degaysaa adigu, soo maha, wadankii?
Anigu meesheedii waan toos soo baxay, haa. Ma dowlad baa jirta?
Baabulahi horta xaggan buu sii maray, adiguna waa inaad toos uga degtaan kuley, macnaha madaarka waa inaad ka degtaan dee, soo maa?
Madaarka ka degaynaa, alxamdulillah. Dad nagu soo safaada ma jirto. Anigu waxaan war xisna qabnaaban doonaynaaba waxaa yare maryaha soo tashay inaan aragno, ee darajooyinka soo tashan doonaan aragno, dhiigoodan doonaan inaan aragno. Arrinta soo maaha? Alxamdulilah, Burco maanta dowlad kama shaqeyso iyo boliis iyo RRU. Raggii RRUda ka baabiyey baan ka mid nahay. Bal aan aragno ninka inamadeena dabadda joogo soo hanjaba, isaga iyo ubadkiisa.
Toos waxaad uga degaysaa mee Burcana waa runo dee kama jiraan RRU, waa runtaas, Ciidow.
Anigii baabiinay.
Waay, sida ku soo haye.
War wax
Haa, Mawlid waa ku salaamaya, adigii Siciid ba waa salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhowsaan.
Maanta beerku
Dhow inaad.
Maanta beerku na madow yahay, hilib qadhi ma doona cunno. Arrin soo maaha? Nin kastoo wasiira dowladda Somaliland ku jirto Mozambique nusbrool ka diyaargarow, nusbrool ka siibso. Maanta annagaa doonaynaa cid sanqar baan doonaynaa. Waxba naga hore, waxba nagama dambeeyaan. Waxaan leeyahay dadka qaarkood reeraha yar ee qeylqeylinaya, Ee meelaha joogaan ku maqlay caasimadda Hargeysa ku nool ee magaranaysaa ee aflagaada badan aan u bixnay dirxiga Somaliland. Waxaan leeyahay dhidhiibsada, dhidhiibsada.
Waayo markaa bal halkaa fasil fasil dadku say fahmaan.
Miyow ujeedda hadalkayga anigu ma doonayo inaan hadal iga baxo kowdhe, laakiin waa reerka.
Dirxiga markaa, dirxiga insectiska hay.
Laakiin dirxiga Hargeysa ama dirxiga Somaliland waa la garanaya cidda ujeedo, iyagaa iska fahmi doona. Waxaan leeyahay reerka waxba qarin maayo, reerka Carab baan sheegaya. Waxaan u bixinay dirxiga Somaliland baan haddii dhahay nagu bixiyaan dad Garxajisna cadow gudaha, haddaba nagu waxaan u bixinay dirxiga Somaliland. Waxaan.